Munaasabad qada ah oo ay ku ducaysanayeen arday dhammaysay fasalka 12aad, sidoo kalena lagu soo dhoweeyey Doctor Axmed Faarax Ducaale oo ah shaqsiga dhisay hoyga dugsiga sare Al Anwar, ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe iyo sare Al Anwar, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Xalfadan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay culamaa udiin, waalidiin iyo aqoon-yahano. Mana aha markii ugu horreysay ee xalfad noocan oo kale ah lagu qabto dugsiga Al Anwar. Waxaa ugu horreyntii xalfadda iyo siday u dhacday ka warbixiyey Sheekh Saadiq Sheekh Daahir oo ah xoghayaha guddiga aasaasay dugsiga Al Anwar.
Doctor, soo dhawow. Ardaydan horeyna waan kuu sheegnay, nambarkooda waa haysaa. Halka waxaa jooga waalidkii, dabcan aan filaya qaar inay maqan yihiin. Waxay isku dayeen inay farxaddii dhammaystirka daraasadoodii ay ku gebagabaystaan duco. Baryahan waxay u diyaargaroobayeen ducadaas, iskood bay isu qaameen. Waxaan filayaa maanta waxay qada siiyeen dad dhowr boqol ah. Xaqiiqatan ima huba lambarkooda, laakiin ilaa 500 inay ku dhow yihiin waa filayna. Waaga markuu baryay saaka halkaan la isugu yimid, alxamdulilah, qur-aan baa ku dhacay, culimmadii iyo u yeerteen deegaanka, 114-taa lagu gooyey, waa loo duceeyey, waana lala teliyey. Maantana waa isla ogeyn inta timid. Haddana dardaarankii Ilaahay jaaniskaasuu kuu siiyey inaad u timaado.
Dhanka kale waxaa isla munaasabadda ka hadlay Doctor Axmed Faarax Ducaale oo baraarujiyey ardayda iyo waalidiintooda.
Waxaa macallimiinta iyo maamulka dugsigu ii sheegay inaad tihiin 45 arday, 17 gabdhood iyo 28 wiil. Waan idin hambalyeynhayaa xaqiiqatan. Sidoo kale gabdhahana anigoon idinkala soocin, iga guddooma hambalyo kal iyo laab ah oo xaqiiqo ah oon ku faraxsanahay maanta inaan arko 45 dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo dhallinyaro Gedood ah oo kasii ah Garbahaarey in ay maanta isu diyaarinayaan imtixaanka qaran inay ka qayb qaataan, noqdaanna sidii kuwii ka horreeyey kuwo ka soo dhaalo, kasoo iftiima oo la magac dhigo. Waxaa xaqiiqo ah oon ogahay imtixaanada loo galo national intii hadda ay socdeen bogaadin gaar ahay Gedo mar walba hesha.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.